Xukuumadda Somaliland ayaa waxay si weyn u soo dhoweysay go'aankii golaha guurtidu ay muddo kordhinta ugu sameeyeen golaha wakiilada Somaliland. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo xukuumadda u hadlay waxa uu sheegay in xukuumadda uu ka tirsan yahay u sacabatumayaan go'aankaasi labada sanna ee golaha wakiilada muddada loogu kordhinayo.
Maadaama doorashada waqtigeeda soo dhawaaday, maadaama iminka saansaankii weli ilaa iminka cagajiida komishinkii doorashooyinka ayna xubinteedii keenin, xisbiga Waddani ka maqan tahay muddo kordhinta baarlamaanka, maadaama guurtooda ay arrintaasi awalba muddo kordhinta iminka la sameeyey ee cod aqlabiyadda lagu sameeyey waa tu sharciya, waana hanaankii awalba Somaliland marka waqtigu saa usoo dhawaaday haddii doorashada laga gartay awalba la kordhin jiray wey.
Axmed Muumin Seed ayaa xukuumadda uu ka tirsan yahay waxa uu ka difaacay eede uga yimid guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo weliba hogaamiyaha xisbigaasi.
Waxaan aad u xasuusanahay 2005-tii maalin guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo ah guddoomiyihii golaha wakiiladana uu ahaa, anigoon guddoomiye ku-xigeenkiisa ahaa, ayaa Cabdiraxmaan baa waxa uu ka Cabdiraxmaan uu ka imanayay dibadda, ayaa waxaan kusoo dhaweynaynay madaarka Cigaal International Airport. Xirsi markaa wuxuu ahaa wasiirka madaxtooyada Somaliland buu ahaa. Dabeedna maalin habeenkiiba wuxuu iga xidhay guddoomiyihii UCID, guddoomiyihii Wadani yuu iga xidhay, guddoomiyihii Wadani ee gobolka Maroodijeex oo Shiina buu xidhay, iyo baabuurkii iyo calamadii. Dabeedna habeenkii baan ugu tegey runtii madaxtooyada. Markaas waxaan ku idhi, war waxaan soo dhaweynaa waa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, waa guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ee Wadani, waa sbiikarkii dalka, sharci uma lihid baan ku yidhi inaad baabuurta iska istaagto. Runtii markaa wuxuu isku arkay inuu sax yahay. Haddii shalay qofku markuu wuxuu arkay maanta khalad u qaldana waa mushkilo. Xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, runtii guddoomiyaha xisbigu muddo 12 sano ah buu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa. Intaa uu 12-ka sano guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, intaasoo kororsimaa baa ayaa ka dhacday baarlamaanka loo kordhiyey. Shalay doorashooyinkii 2017-kii dalka ka dhacay, xisbiga Wadani kama cabanin sanduuq qura, commission kama caban, doorashadu soo dhacday kama caban. Maalintii lagu dhawaaqay doorashada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi uu ku guuleystay codkii ugu badnaa Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne ku guuleysto oo ahaa 80,000 oo cod, ay daadifiyeen doorashadii oo xaaraan bay yidhahdeen. Xisbiga Wadani waxay dureen commissionkii hore, waxay yidhahdeen waa in commissionka hore la kala diraa. Xukuumaddu iyadoo tixgelinaysa hanaanka dimuqraadiyadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda iyo tala wadaag, waxay ogolaatay in commissionkii hore la kala commission cusub la keeno. Commissionkii hore ma ogolin bay yidhahdeen, waxa la yidhaha commission cusub la keenay. Commissionkii cusbaa baa la keenay. Commissionkii cusbaa marka la keenay, laba xubnood oo ka mid ah commissionkay calaamadsadeenoo wiil iyo gabadha, inagoo dhaqanka Soomaalida u yaalla inta badan aanan gabdhaha lagu degdegin. Qofka bilaaanka muwaadanka ee Somalilanderka wuxuu xaq u leeyahay commissionka doorashooyinka markii lasoo gudbiyey wax cidda xaq u leh inay kala reebto oo ay durtaa baarlamaanka qarankeed, baarlamaankeed, baarlamaankii xubnihii commissionka doorashooyinka codka aqlabiyada loo qaado. Cidda codka aqlabiyadda u qaaday 58 xildhibaan baa codeeyo. Waxaa ka mid ahaa xildhibaanadii xisbiga Wadani baa ka mid ahaa ragga codeeyey, xildhibaanadii codeeyey, xildhibaanadii xisbiga Wadani baa ka mid ahaa. Commissionkii lix xubnood baa xubintii ay ku lahaayeen xisbiga Wadani way la noqdeen. Wadani wuxuu leeyahay commissionka hala kala diro, waa la kala diray. Commissionkii dambe waxaa la yidhi waa commission cusub hala kala yidhi, waa la keenay. Commissionkii cusbaa haddana xubintoodii bay la noqdeen. Haddana imika waxay leeyihiin labadaa xubnood commissionka laga sameyn doorasho geli mayno. Iyagoo intaasoo commission intaas loo sameynay, haddana iminkana waxay yidhahdeen doorashada markii muddadii kordhintii loo sameeyey golaha wakiilada, waxay yidhahdeen haddana ma ogolin bay leeyihin. Commissionkii horena ma ogolo, kuwa dambena ma ogolo, muddo kordhin ma ogolo. Marka xisbiga Wadani waxaan leeyahay, ma iyakaa waalan, ma xildhibaanadoodan golaha joogay ee ansixiyey xubnaha commissionkaa waalan? Horta taa lafteedu waxay u baahan tahay in la caddeeyo. Waxa aad iyo aad wax loola yaabaa xisbiga Wadani mar kasta hadaadaamada Somaliland waxa weeye, haddii Cabdiraxmaan maanta isagoo guddoomiye xisbiga, anu markaan Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hadduu markuu hadlaya leeyahay Muuse Bixi, waxaan leeyahay idigiisa dowladnimada ceeb ku tahay isagoo guddoomiye xisbi oo sharci ah in madaxweynihii qaranka isaguna magaciisa uu odhan kari waayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hadduu maanta isagu madaxweyne odhan kari waayo, beri isagu hadduu talada dalka ku guulaysto yaa odhanaya madaxweyne?
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.